Gabar baafeeday.
Haye.
Gabartii Ilaahay gacantay soo geliyey.
Haye.
Alxamdu iyada oo faraxay.
Muuqaalka maanta waa farxad, waa cajiib. Aabbahan Soomaaliyeed gabar ayaa ka maqnayd 47 sano. 1977-kii ayuu gabadhiisa oo yar hooyadeed ku waayey. Laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib aabe waxaa suuragal u noqotay inaan baafin u sameyno gabadhiisii oo caruur badan leh oo degan oo xaas ah ayuu helay. Wuu aamini la'yahay. Farxad intaas leeg aabbaha helay ayaa nala fadhiyo marka aan fursad siino. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed.
Waxa uu sheegay gabartay haddii imaqanayso waa ilaa ay imaato, anoo hoosha jooga, Xamar jooga. Haddii ay imaado kona fariin degdeg ah ay soo farto, haddii idin noosha meesha shaajo meesha dhahdo saas ayay aladahay.
Aabe, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aada faradahay maanta, farxad weyn oo koob kor.
Haye.
Ilaahay bini aadam koob kor.
Ah, maasha Allah.
Ya horta beriga gabarta aan Ana magacay Macalin Yunus Maxamed Kheer la yihahdaa.
Magacaaga sheeg markale. Oo mar labaad noo soo laabtay.
Haa.
Haye.
Gabar baafeeday.
Haye.
Gabartii Ilaahay gacantay soo geliyey.
Haye.
Alxamdu iyada oo faraxay.
Intee joogtaa gabadha?
Garis, Kenya.
Gaarisa, Kenya joogtaa. Meeqa sane kaa maqneed?
Zaman zamankii oo Ethiopia Soomaali isdagaaleen.
1977-kaa weysay.
Haa, iyadoo yariisa ka soo tageen.
Ah.
Oo gabarta Maanta xaas waay.
Hadda meeqa jir waayo marka ayada?
Ilma la dhashay. Waa la qaba, Gaarisaa degan tahay. Habeenkaas telefoon soo diraysaa. Laakiin waxaa waaye naagday waa iga dhintay, ana ta naagda waa iga dhimatay, ana naftay jiri amna ku imaad lahay fahmi darta. Amar ana ku imaad lahay. Naagda iga dhimatay. Alxamdulilah, hata xaas ma hay ma haddii aqoonaada waa kugu baahnahay, aqoonaada baa u baahnahay oo dal iyo dibadda oo li awno yaa u baahnahay.
Waayahay, gabadhaadi markii baafinta aa samaysay oo aad tiri gabadhaydii, magaceedu muxuu ahaa?
Mahadaba.
Gabadheedi maadamaa maqan oo aad tiri 1977-kan waayey.
Nacam.
Dadku waxay isdhahayeen 77-dii gabar la waayey oo ayadoo haddana cunug yar ah oo aqoonin.
Nacam.
Macalinka soo ku helaa, see ku hesha marka? Yaa kusoo wacay?
Markii aan kaa tagay laba beri aan anoo asarka guriga hortiis fadhiyo, telefoon soo dhacay.
Haye.
Hargeysa. Waa gabartaadi, waa tinay, waa tinay gabartaa, waa tinay gabartaa, magaceed yani gabarta magaceed Habib baa la yidhahdaa, gabartay baa soo dhafaas. Haddaan oo asarkiis anoo banaanka fadhiyo kasmaya telefoon umaaday rag, war Macalin Yunus, gabartaadii Gaarsay joogtaa, magaad Mahadaba Shawnus. Ah, nacam. Awdal kulsalisi eegsalisi Awdal.
Haye.
Markii aan tukaday cishadii aan tukaday bacdigeeda, aabahay war see waay dhibi taagna, aaba ma dhooshay waay.
Haye.
War waa noolay, seetaa waay, xaggaan joogda? Waa noolay, aniga Gaarsa joog waay. Ilmilada see waay, todoba unuga lahaw.
Maasha Allah.
Hay, ninkii ku qabay lixdan c way la soo hadlay, aab aab aab, aniga Mahadaba anaa qaba, hooyadeena waa tan, adiga waa nabad qabtaa, todoba unuga iga haysa oga waay. Waa kugu duwayeer hayso ya.
Maasha Allah.
Adiga gabar saasa.
Aabbo, maalinta horta waa noo duceysay. Waxaa ku duceysay Ilaahay gabadhaada inuu kuusoo sahlo, annagana maaragtay maxaa la ducaa noogu duceysay.
Nacam.
Ducadii marka waa la aqbalaa dhigi karnaa.
Alxamdulilah.
Dhammaanteed.
Alxamdulilah.
Ya.
Nicmo fasho.
Maasha Allah. Waayahay, dad Soomaalida jira aabbo kula xanuunsaday oo muuqaal kuu sheergareeyey oo meelo badan kuu gaarsiiyey.
Sax.
Iyagana maxaa dhihi lahayd?
Iyaga waa u duceeynayna. Muraadka Allah u yeelo, muraadka Allah u yeelo, adduunyo aakhire.
Maasha Allah.
Ya.
Ducadaada iyo salaadaada waa la aqbalay. Ma aabba Soomaaliyeed oo ahlu cibaada, weligaa shaqa ama macallin dugsi ahayn ma qaban?
Maya, maal dugsi waa kala ma qaban.
Meeqa sanaa qur-aan dhigaysay?
Anaga inta dhama qur'aan la dhigay.
Maasha Allah.
Ya.
60 sano.
Qur'aan la dareeriyay habeen hata marirda, hataa mee kuwa miga marirda. Hata laakiin naagdayga dhamatay, culays ay soo fuule, waa dhar in dhagaa male, waa karaa male. Mare islaam ummadda rasuulka awnaad wejiso dal iyo dubidba hata buusha iskaga dhex jira, kitaabada dhulka yaalaan. Ya, alxamdulilah, saas arkay.
Waa lagu caawinaa, bagar baa lagu siinaa, ummad Soomaaliyeedna waa ku garab istaagaysaa. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku hagaagaan. Gabadhaada marka hadda waa isxiriirisiin?
Haa, wasiri halay inga dambaysa. Markaana ilharina adaka soo tuyo qalbi dig waa oyna.
Qalbi markaa kasoo dhaco isoo duceey adiga.
Insha Allah, insha Allah.
Oynin.
Insha Allah.
Oyna.
Insha Allah.
Waayahay, dhib ma lahan, waa iska waa muhiimadda ugu weyn aab waxay ahayd gabadhaada inaa hesho oo aa farxday ahayd.
Sax.
Shalay baa maaragtay Ilaah ku siiyey, maantana Ilaah ku soo celiyey.
Nacam.
Taasaa muhiim ah. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawiyeen, aadaan ugu faraxsannahay farxadaada.
Alxamdulilah.
Haddii ay jiraan dadku caawinayo, lambarkaaga noo sheeg.
5 0 3 81 20.
Haye. Lambarkaas waa 503 81 20.
20 waa.
Lambarkaas shashada lagu qori doonaa. Muuqaalkan farxad waaye.
Nacam.
Maanta maalintii aan murugsaneed ma ahan.
Maya.
Ya.
Maya, Cabdiaziz ha sheegin, maanta waa farxad adoo hor joogo oo anoo nabad, adoo nabad isu imaanaya.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, acmalu biniyati. Ya, kurbadaas oo yaa iga taaga maahina, alxamdulilah.
Xaaska Allah u naxariisto.
Aamin.
Caruurta iyo gurigii wixii dhan Allah fududeeyo.
Aamin, aamin.
Waana lagu caawinaa.
Aamin.
Macalin dugsiyaa taa, macalinka dugsiga waa aada u ilaalinanay.
Aamin, aamin.
Oo maaragtay qofka quraan ruugga ah, qur-aanka yaqaano, ducadiis waa la aqbalaa.
Aamin.
Ducada Allah noo aqbalo.
Aamin.
Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Aamin. Aamin.
Noo duceey aab, insha Allah.
Aamin, aamin.
Haddana noo duceey.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فريته، ولا هما إلا فريته، ودينا إلا قضيته، ولا حاجة من أيدي في الآخرة إلا قضيته. آمن الرسول كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسله، قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Thank you. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa farxadaha noocan oo kale inuu noo badiyo. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.